Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciidi Jaamac Cali, waxaana xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi ay warbixino ay ka dhageysteen guddiyo loo diray gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Hawd, kaasi oo ku saabsanaa si ay uga warbixiyaan waxyaabihii ay ku soo arkeen, iyagoona golaha ka hor akhriyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddidii loo diray gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Salaxley iyo Faroweyne. Runtii degmooyinka aanu tagnay waxaanu ka horreynay gobolka Hawd oo Balligubadle ah. Wax badan baa u qabsoomay gobolkaas ama degmada Balligubadle, laakiin waan soo yaroo kookoobayaa unoo baahiyahooda waxaa ka mid ahaa ay noo sheegeen biyaha. Ceelka ugu dhow wuxuu u jiraa 20 kilomitir, magaaladuna baraagay leedahay. 70% waxaa noo sheegay maayarku inay burbursan yihiin. Marka degmadu ma laha wax riiga. Markaa wasaaradda biyaha waxay noo soo fareen inaanu gaadhsiino in degmadaas laga howlgalo xagga biyaha oo laga caawiyo. Xagga horumarka haddaan taabtana, Balligubadle iyo waddadan isku xidha Hargeysa waa waddo tacab badan ku baxay, waananu soo aragnay. Fayskii koowaad baa dhammaaday, waana maayarku wuxuu mahadnaqay wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inay aad ugala qayb qaateen fayska koowaad ee iminka dhammaaday ee waddada Balligubadle.
Gobolka Togdheer ee caasimadda Burco waxaanu la kulannay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, sida guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ammaanka, maayarka magaalada Burco. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay nooga warrameen xaaladda gobolka ka jirta ee nabadgelyo. Ay noo sheegeen in nabadgelyada gobolku ay marayso halkii ugu wanaagsanayd, isla markaana aanay jirin wax dhibaato ah oo hadda taagan, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo saameynteeda leh. Nolosha aadamaana ayaan waayin mar kasta dhibaatooyin yaryar, taasoo ay kala siman yihiin dhammaan gobollada kale ee Somaliland. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay nooga warbixiyeen inay jiraan caqabado xagga dhulka ah, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo noqonoqonayay, balse mar kasta ay heegan u yihiin xallinta khilaafaadka ka yimaada dhulka iyo xakamaynta dhibaatada ka dhalan karta. Waxaa intaas ku dareen in khilaafka dhulka uu hadda marayo miyiga oo la iskala baxay magaalooyinka, iyadoo ay jiraan balliyadii waqafka beriga hore loo qodi jiray ee dadku ka cabbi jireen in maanta ay abuuraan khilaaf xagga dhulka ah oo ay beeluhu isku qabsadaan, beel kastaana ay tidhaahdo xaggee baynu balli ku lahayn oo awowgeen ka qoday, dabadeetana balligoodii ay ka sameeyaan tuulo iyo degaamayn hor leh iyadoo aanay wax sharciga u haysan, taasina ay abuurto khilaaf ka dhex dhaca beelaha walaala ah halkaa jaarka oo laga yaabo inay balliyada qaarkood isu jiraanba 5 kilomitir.
Wuxuu ahaa Togdheer waxay xad ballaadhan baa ku furan meel halkan dhagoo la idhaa Labi Sagaala ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa waa xad furan. Xadkaa furan waxaa ka soo gelaya khamrigii iyo xashiishadii. Waxay yidhaahdeen arrinkaasi aad iyo aad buu dhib noogu hayaa. Dhallinyaradii dadkii yaryaraana bahasha ugu darani waaba bahal yaroo ay nuugayaan. Inamadaas kacaankaa yaryari marka ay waxaa dhadhamiyaanna sababta keenaysaana ay tahay waxaa inamadaa yaryar halkaa ka soo gelaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali.
Kalfadhiga waa gabagabo, wuu inoo dhammaaday. Keliya waxaa inoo harsan guddi-hoosaadada goluhu inay guddi kastiiba ay hawsheeda